Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah war laga soo saaray sababta ka dambeysay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegaan degmooyinka qaar ee gobolka Hiiraan. Dagaal xoogan oo Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan oo dhowaan ka bilaabanaya qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Madaxweyne Axmed Madoobe oo laga dalbaday inuu qaado tallaabo milatari oo ciidanka dowladda looga saarayo gobolka Gedo. Xaalad liidata oo laga sheegay inay ku sugan yihiin Daacishta ku sugan buraha deegaanada gobolka Bari. Daacishta Soomaaliya oo la sheegay inay ka dambeeyeen weeraro xoogan oo ka dhacay dalka Afghanistan. Dowladda Mareykanka oo uga digtay muwaadiniinteeda Kenya jooga inay ka feejignaadaan weeraro Al-Shabaab ay ka fulin karaan magaalooyin ay ka mid tahay Nairobi. Maxkamadda ciidamada oo dardargelisay toogashada Al-Shabaabka ku xukuman dilka toogashada xilli maanta xubno Al-Shabaab ka tirsan la toogtay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn dad salaad ku jiray oo lagu laayay qeybo ka mid ah dalka Nigeria.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Arbacada, taarikhda waxaa ku aasaysantaha 20-ka bisha 8 Agost sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Saciid Meerad. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. War ayaa laga soo saaray sababta dagaalmayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen qeyb ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan. Dhowaana waxaa la doonayaa in degmooyinkaasi ay la wareegeen in dagaal xoogan looga saaro. La taliyaha madaxweynaha dhanka ciidamada macawiisleyda Cali Jaate Cusmaan maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu shaac ka qaaday in dadka reer Hiiraan ay go'aansadeen in dib ay isku abaabulaan, islamarkaana dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay qaadaan si degmooyinka dhowaan gacanta ay u dhigeen looga saaro. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in dadkaas shacabka iyo weliba ciidamada qalabka sida ay markaan diyaarsadeen qalabkooda si Al-Shabaab looga saaro degmooyinka iyo deegaanada dhowaan ay ka qabsadeen gobolka Hiiraan. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in aan marnaba raalli laga noqon karin in Al-Shabaab ay sii haystaan gobolka Hiiraan oo marka horeba dagaalka Al-Shabaab laga bilaabay.
Jabitaan la jabo iyo iska horimaad lagu jabo laba macnay kala leedahay. Iska horimaad maalin qolo waa la ciirsan karaa, sooma maalin xaaladdu si waa noqon kartaa. Aan isweydiinay, ma jabnay mase iska horimaada horta nalooga adkaaday? Iska horimaad maalina miyaa nalooga adkaa mise waa jabnay? Iska horimaad wey, iska horimaad maalina aan ku yar liicnino. Gacmadaysina waa ii muuqdaa oo in la gacmadaysta aad moodo. Saa maaha, sidaa maaha baashu. Nimanku mayay nimankii ahayn ee ku heesayni oo aan buuraha tilaabin mayna ahayn. Nimanku waa nimankii ayagu dibay isu soo abaabuleen, markaasay hilba nagala hareen, soo ma? Oo adeer annagoo hal iska horimaad xoogaa ku yar liicnay inaan gacmadaysanay maxaa kalifaya? Wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa dhaartay, midabkou raba ha lahaado, ku dari mayo ciidamada ATMIS, ma ku darayo. Ciidanka Soomaaliyeed ee ama militari ha ahaado ama boliis ha ahaado ama ha ahaado macawisliye, qoriga Beledweyne yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi inuu Shabaab ku aado waa ku aadaa. Shabaab qoriga Beledweyne yaalla Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadno, adaana hadda ka arwateenna horgal cirfahankaa istaagaynaa. Waa aniga waa ii cabayan yahay Al-Shabaab. Al-Shabaab waa fikir iyo qarax, wax kaloo waxba kala ma haystaan. Fakeray dadka gashtaan iyo qaraxay ku dhuftaan ay ku qalqalgeliyaan, waa un labadaas. Waa qaraxana shabanaan haysanaan isaga dhifanaynaa. Ayagoo baadil sheegaayayba dadkii ku qanciyeene, annagoo xaqiiqo sheegayna see dadku u qanci weynaya nooga adkaanaya? Logic maaha. Oyaa waxbaa jira, waxa jira ma ii sheegaysaa? Nimankaan ku heesi jirna sooma ma mucjisaa lagu dhacday? Aniga waxaan qabaa, waxaan soo jeedinayaa horta galabta dagaal inaan go'aansano, inaan Shabaab dagaal la galno galabta inaan go'aansano. Haddii Alla idmo oo idinka Ilaahay ku noqoto, waad arki doontaan ayagoo aana ka tifqayaan oo baqanaya. Dushooda waa idin tusaynaa. Mar haddaad dushooda qabataanna soo noqon mayaan, soo maa?
Geesta kale, Cali Jaate Cusmaan ayaa waxa uu shaac ka qaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo weliba kuwa macawiisleyda ahi gacan saddexaad lasoo dhexgeliyey oo siyaasadii ay ku milmeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tibaaxay in loo baahan yahay in siyaasadda laga dhaafo ciidamada si Al-Shabaab ay kaga adkaadaan.
Sharaf dara kuma noolaan karno. Lacag la'aan waa la noolaan karaa, Maxaan ku yidhaa, xitaa aduu cuuryaana waa la noolaan karaa, laakiin sharaf darro lama noolaan karo. Wayaama sharaf darraan ku noolaanaa annagoo sidaan u naalla, mase sharaf baan ku noolaanaa? Naftaan Ilaahay baa xukumee, annaguma xukunee. Inaan dadkeena abaabulo Shabaab la dagaalano. Dadka qalbiyadoodu hadday kala tagaan, xooggoodu isuma iman karayo. Gacmaha lala galay dadka, gacmahaan inaan ka bixinaana laga rabaa. Waliista udhigka ka dhigno, sidaa inaan ka dhigno ayaana laga rabaa. Muhiimadda ugu weyn ugu horraysa wabiirkaa badan, khibradeedna waad leedahay. Waan ku hala hor kaco dadkano, fadhigaa laga kaco. Guddoomiyahu adigana cirfahankaa la istaagina, dadkii abaabu oo dadkii isku dib oo bahashii. Haddii dadku qaybsamo oo gacmo lala galo, wax loo hagaagayaa ma jiraan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxaa laga dalbaday inuu qaado tilaabo militari oo ciidanka dowladda looga saarayo gobolka Gedo. Cabdiciise Ciid Beereed.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in faragelinta dowladda federaalk ay ku hayso gobolka Gedo ay markan xargagoosatay, islamarkaana looga baahan yahay hogaanka Jubbaland inay qaadaan tallaabo milatary. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo xildhibaan Xasan Firimbi oo labaduba ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena dowlad goboleedka Jubbaland ku matala baarlamaanka, oo Kismaayo ka hadlay, waxay sheegeen in la joogo xilligii Axmed Madoobe uu amri lahaa ciidamada Jubbaland ee ku sugan Kismaayo inay weeraraan deegaanada gobolka Gedo. Sababtana waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya faragelinta gobolka Gedo ay ka wado. Waa kuwan xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo ka hadlay magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa inaan ku soo laabto Jubbaland iyo federaalku maxay isku hayaan. Madaxweyne Axmed waa la dhaliili karaa, Jubbaland waa la dhaliili karaa, dhaliilaha ay leedahay iyo dulduleelada ay leedahay way yeelan kartaa, duruufaha dalka ka jiraana keenaya. Laakiin Madaxweyne Axmed waxaan u doorannay inuu Jubbaland hogaamiyo, uma aanaan dooranin inuu Xasan Sheikh iyo qof kale midna u adeego. Waxa la isku haysta waxa weeye, waxa la isku haysta waxaa weeye, waxa la isku haysta waxaa weeye, Axmedow kaalay iyo adeeg. Axmed hadduu Xasan iyo qolada Xamar fadhida u adeegi lahaa, madaxweyne nooma ahaadeen. Laakiin waxaan ku garab taagannahay inuu Jubbaland u adeegayo ee uusan shakhsiyaad kale u adeegayo. Axmed in la bedelo oo uu Jubbaland madaxweynenimadeeda ka tago oo qof kale u yimaado way iman doontaa, xilligii Ilaahay qoray bay imaan doontaa, ka hor qofna ma keeni karo.
Iyo ciidanka Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa: madaxweyne, ciidanka fasax, sidii Raaskambooni u soo afjartay Gadaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raaskambooni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexi yaqaanay si loo soo afjaro way joogaane u jira meeshaasay yayna noqonin meeha la bareen Al-Shabaabna ay galaan argagixisi iyo balaayo iyona laga abaabula sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax, una fasax sidii Raaskambooni u fasaxday.
Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, iyadoo weli aan xal loo helin xiisada ka aloosan gobolka Gedo. Dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedana ay ka socdaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, lamana oga halka uu ku idlaan doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Xaalad liidata ayaa la wariyey in ay ku sugan yihiin Daacishta ku sugan buurleyda Puntland kadib warbixin laga soo saaray. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa maanta waxa ay soo saartay war ku saabsan xaaladda kooxda Daacish ee buuraha fogfog ee gobolka Bari ay kula dagaalamayso xukuumadda Puntland. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in ay shacabka iyo ciidamada Puntland u xaqiijinayso in kooxda Daacish ay ku dhuumaalaysanayso buuraha Calmiskaad ay maanta ku jirto marxalad liidata oo badbaada raadisa. Tani waxa ay muujinaysaa in awooddooda ciidan iyo midoodii maaliyadeedba ay hoos u dhac weyn ku timid. Dhulka ay hadda ku sugan yihiinna uu aad u kooban yahay marka loo eego meelihii ay horay u joogeen, islamarkaasina ciidamada difaaca Puntland ay ka saareen. Xaaladda cimilada, kooxda argagixisada ah ee Daacish waxay isku dayi doonaan in ay ka faa'iidaystaan xilliga roobaadka ee haatan socda, iyaga oo ka soo baxay xaalad abaareed oo horay u hakisay dhaqdhaqaaqyadooda iyo awooddooda weerar.
Iyagoo aan awoodin inay biyo la'aan socdaan, taasina ay caddaynayso argagixiso kasta oo markaasi la qabto ama ay ciidamadu dilaan inuu watay caagad yar oo biyo ah oo uu markaasi naf ka raadinayay. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa waxa ay xaqiijisay in kooxda Daacish ee markaasi haatan xukuumadda Puntland ay ka adkaatay ay bedeshay kana taqlustay qorshaheedii weerarada oo kafool kafool ahaa, waxayna u janjeersatay dhanka weerarada dhagarta ah, kaasi oo ay fuliyaan kooxo markaasi ay isula socdaan oo ilaa 18 qof ka kooban oo ay weheliyaan isnaybaro markaasi doonaya in ay ciidamada diirad ku dilaan. Sidaa daraaddeed, wasaaradda warfaafinta waxay sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in ciidamada difaaca Puntland ay feejignaan dheeraada muujiyaan. Dhinaca kale, dhaawaca iyo saanada kooxda waxa ay weli ku jiraan xaalad liidata oo dhanka saanadaha ah kadib weeraro joogta ah oo muddo ku dhow sannad lagu hayay. Wasaaraddu waxay shacabka ugu baaqday inay si dhow ciidamada ula socodsiiyaan si kasta oo ay isugu dayaan inay helaan saanad iyo taageero kooxda markaasi ay doonayso inay ciidamada difaaca Puntland ay ku weerarto. Xafiiska wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa warkan soo saaray, waxaana uu markaasi shacabka iyo ciidamada difaaca Puntlandba ugu baaqay in ay feejignaan dheeraada muujiyaan, maadaama kooxda Daacish ay beddeshay qaabkeedii hore ay ku dagaalami jirtay, islamarkaasna haatan awoodoodii ay 100% wiiqantay, loona baahan yahay in inta u dambaysa ee markaasi ay kasii joogaan buurahaasi lasoo afjaro. Dhinaca kale, Puntland ayaa ku dhawaaqday in howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagu dilay ku dhowaad 700 oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxdaasi Daacish tan iyo markii howlgalku uu bilowday dabayaaqadii sanadkii hore. Puntland ayaa sheegtay in Soomaalida ku dhintay howlgalkaasi ay ahaayeen dhowr qof oo markaasi kooban, balse inta badan ay ahaayeen kooxo markaasi dalka dabadiisa ka yimi oo ajaaniiba. Maxamed Cabdiraxmaan Dhamaan Cadla, taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha siyaasadda, ayaa xogtan shaaca ka qaaday, islamarkaasina sheegay in Puntland ay dagaal xoogan kooxdaasi la gashay, inta badanna ay markaasi ajaaniib ahayn ragga ay laysay. Wasiir hore Dhamaan Cad ayaa markaasi waxa uu soo bandhigay baasabooro markaasi ay dagaalyahanadaasi wateen, kuwaasi oo ilaa 20 wadan oo kale markaasi lagala yimi, islamarkaasina lala yimi dalka Soomaaliya si loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay, inta badan ajaaniibta u dagaalamaysay kooxda Daacish waxay dalka ku soo galeen si sharci darro ah oo markaasi qaab qaxooti ah. Dagaalyahanadan ayaa qaybtood waxay ka yimaadeen dalka Itoobiya, islamarkaasina qaab qaxootiga u soo galay deegaanada Puntland, iyaga oo qayb ka noqday kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaysa. Sidoo kale, dagaalyahano kale ayaa si qarsoodi ah iyaguna uga soo gudbay xeebaha Yeman, iyaga oo doonyo markaasi tahriiba ku soo dhuuntay, islamarkaasina kooxdaasi ku soo biiray. Puntland ayaa sheegtay in hadda la dilay 70% dagaalyahanada Daacish ee buurahaasi ku sugan, islamarkaasina tirada harsan ay aad u yar tahay, lana baahan yahay in markaasi lasoo afjaro. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Daacishta Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen weerar xoogan oo ka dhacay dalka Afghanistan, kadib warbixin maanta laga soo saaray arrintaasi. Burhaandiin Faarax ayna soo kooba warbixintaas.
Telefishinka Sky News la yidhaahdo ee ku yaala waddanka Ingiriiska ayaa warbixin gaara ka diyaariyey sida ururka Daacish uu awood ugu yeeshay inuu ku xoogaysto gudaha Soomaaliya. Wariye ka tirsan telefishinkan oo la yidhahdo Alexis Crawford oo booqatay gobolka Bari ayaa waxa ay la kulantay ganacsato ay baad ka qaadi jireen maleeshiyada ururka Daacish, kuwa ay dhaawaceen iyo sidoo kale dad kale ee xoolihii ay ka qaateen. Dadka lala kulmay waxaa ka mid a nin da'ah oo ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso. Waxa uu ku dhaawacmay miino Daacish ay dhigtay bartamaha magaalada Boosaaso. Isagase wuxuu rumaysan yahay inuu bartilmaameedka ahaa.
I was coming from beside the police.
Waxaan ka imid dukaankayga khudaarta oo u dhow saldhigga booliska, kadibna qarax ay ii dhigeen ayaan ku dhaawacmay oo dhibkan iga soo gaaray.
Detonated an IED.
Was it targeted towards you?
Ma adiga ayuu bartilmaameedku ahaa mise waxaad ku dhaawacantay qaraxa oo aad la kulantay adiga oo wadada socda?
Yes.
Haa, aniga ayuu ahaa qofka bartilmaameedka ah.
They were aiming at me.
And tell me why you
Sidee u dhihi kartaa aniga ayaa bartilmaameed ahaa?
that to you?
They called me and sent me a text
Taleefon iyo fariimo ayay ii soo direen, iiguna sheegeen inay aniga ila rabeen qaraxa.
message saying they were on to me.
Explain. Just tell me why. What were they on to you about?
Maxay tahay sababta ay u doonayeen inay kuu dilaan ama ay kugu hanjabayeen?
Were they threatening you about?
They were telling me to increase the payments.
Waxay igu amreen inaan kordhiyo lacagta baadda ah ee ay qaadi jireen. Dadkaana dhowr iyo toban sano ayaa lacag laga qaadi jiray haddii ay ahaan lahaayeen ganacsatada warshadaha, dukaamada iyo kuwa dhulka leh.
All of them used to be affected.
Warbixintan waxaa sidoo kale lagu waraystay gabadhan oo iyana sheegaysa in dhibaato badan ay kala kulantay maleeshiyada ururka Daacish ee ku sugan gobolka Bari.
What they put us through was unbearable. They killed my
Culays weyn ayayna saareen, xitaa waxa ay dileen curadkayga oo ahaa taliyaha booliiska. Qandalaha xoolaheenina way dhaceen, caruurteeni waa qafaasheen, dumarka xoog ayay ku guursadaan amaba waa kufsadaan.
Kidnapped our children. They rape women.
Daacish wuxuu ka mid yahay ururada argagixisada ah ee dunida ka dagaalama. Baaritaane la sameeyena waxaa lagu ogaaday in Daacishta Soomaaliya lacagaha ay dadka Soomaalida ka qaadaan ay u diraan ama ay taageero ugu fidiyaan faracyada kale ee ururkan oo ku sugan waddamo Afrikaan ah. Wariyaha warbixintan diyaarisay ee ka tirsan Sky News waxa ay sheegtay inay heshay caddeymo muujinaya dhaqaalo Daacishta Soomaaliya ay u dirtay waddamo ay ka mid yihiin Uganda iyo dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu ogaaday in dhaqaalahooda hadday u adeegsadaan lacagaha waayahan dambe dunidu ay adeegsato ee kiribtaha la yidhaahdo.
We've seen documents which show ISIS cryptocurrency payments leaving Somalia and regularly going to the Democratic Republic of Congo as well as Uganda.
Awoodda dhaqaalaha ee ururkan Daacishta Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu warramayaa inay gaartay inay dhaqaalo badan ay ku taageeraan faracyada kale ee Daacish, sida tan Afghanistan ka dagaalanta oo kale. Xogta war telefishinkan uu baahiyey waxaa ku jirta in hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya Cabdiqaadir Muumin uu maalgeliyey qarax ururka Daacish uu ka fuliyey garoonka diyaaradaha magaalada Kaabuul dalka Afghanistan sannadkii 2021-kii.
The bombing of Kabul airport in 2021 as coalition troops were withdrawing from Afghanistan was financed by ISIS Somalia.
Xilligaas Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa ka baxaya dalka Afghanistan, waxaana qaraxaasi uu galaaftay nolosha boqolaal ruux oo reer Afghanistan ah iyo in ka badan 10 askari oo Amerikaan ah. Marka la eego waxyaabaha loogu tegay godadka ay ka dhex qoteen buuraha Calmiskaad ee laga saaray, waxaa ka mid ah cajalada muuqaal ah oo ay iska duubeen maleeshiya ka tirsan ururka Daacish oo ajanabi ah. Dhammaan xubnaha ka soo muuqday muuqaalkan waa ajaanib, waxayna ku goodinayaan inay sii wadayaan dagaalka ay Soomaaliya ka wadaan. Qaarkood waxay ku hadlayaan afka Carabiga, halka kuwo kalena ay ku hadlayaan afka Sawaaxiliga oo waddamo Afrika ku yaala qaarkood looga hadlo.
Watu jeshi wafurahi, wakule washibe.
Waxaa muuqaaladan sidoo kale ka muuqda carruurta hogaamiyaal Daacish ka tirsan oo ajaanib ah iyo sidoo kale haween xaasaskooda ahaa oo ku dhumaalaysanayay gunta hoose ee buuraha Calmiskaad gobolka Bari. Agabyo u adeegsan jireen qaraxyada oo ay ka mid yihiin diyaaradaha meelaha fog laga hago ayaa la tusay telefishinka Sky News oo warbixintan diyaariyey. Waddooyinka loo maro furimaha dagaalka ee buuraha dushooda ka socda si joogto ah ayay ciidamada miinooyinka uga baaraan.
Waa hubinaynaa midaasna gacan baan qarxinay goolka.
050 Ma waxbaa ka dhacay meesha?
Mar dambena wariye Alexis waxa ay sheegtay in wadda ay sii martay intii ay u socotay furimaha hore ee Daacish in Daacish mar kale muuqaal ay u soo duubeen, taasoo muujinaysa waddadii ay martay oo lagu qarxinayo gaadiid ciidamada Puntland ay wataan.
Big IED threat, big threat of ISIS cells which are still operating further away to be laying mines along the road to try and blow these vehicles up.
Waa halis weyn oo si joogta ula kulmayaan ciidamada maamulka Puntland, ayay tiri. Sky News waxa uu sheegay in la geeyey halkii buuraha Calmiskaad uu ka deganaa hogaamiyaha ururka Daacish Cabdiqaadir Muumin.
Qadir Mumin was here. He was active in the area because
Sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaana sharaxaya. Waxa uu yidhi: Cabdiqaadir Muumin halkan ayuu deganaa, waanu ka cararay. Waan sii wadaynaa beegsiga xataa haddii dagaalka looga adkaado. Waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya ay noqotay halka ugu badan ee ajaanibta ugu badanaa Daacish ay ku tababarato tan iyo markii lagu jabiyey dagaalka Ciraaq iyo Siiriya. Ajaanibta ugu badan ayaa la rumaysan yahay inay Soomaaliya ka soo galaan dhanka badda iyagoo soo maraya Yemen. Qaarkood ajaanibtaasi waxay ka yimaadeen waddamada reer galbeedka, sida ka muuqatay baasaboorradooda oo warbaahinta loo soo bandhigay. Sarkaal u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa telefishinkan u sheegay in intii uu socday dagaalkan lagula jiray maleeshiyada ururka Daacish in la dilay qiyaastii 600 ilaa 700 oo ajaanib ah, waxaana uu sheegay in intaasi ay yihiin kuwa baasaboorradooda la aqoonsaday.
Killed more than 600, between 600 to 700, and Very few, less than five people.
Waxaanu dilnay inta u dhexaysa 600 ilaa 700 oo ajaanib ah. Keliya shan qof ayaana Soomaali ahaa, inta kale waa ajaanib. Sidaan ognahay, Itoobiyaanku Soomaaliya baasaboorro kuma soo galaan. Waxay ka soo gudbaan xuduudaha iyagoo tahriib ah, kadibna Daacish ayay ku biiraan. Laakiin dagaalamayaashan caalamka ka yimid waxay wataan baasaboorro, intooda ugu badan doonyo ayay Yeman uga soo galeen dalka.
They also come by boats through Yemen.
Dagaalamayaasha ajanabiga ah ee Daacisha Soomaaliya ka tirsanaa ee intii u socday dagaalka ciidamada Puntland ee kula jireen waxaa ka mid ah ninkan oo u dhashay waddanka Yemen. Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay inuu ka dambeeyey ama uu dhigay qarax dad badan ay ku waxyeeloobeen oo Boosaaso ka dhacay. Hadda waxa uu sugayaa in lagu fuliyo xukun dil ah oo maxkamad ay ku riday.
I had a small idea. Then through Telegram, Facebook, and these sites,
Ugu horrayn fikir ahaan ayaan u qaatay, kadibna waxaan kala qabsaday baraha bulshada sida Telegramka iyo Facebook. Kadib waan qaatay aragtida jihaadiga ah. Markii aan la soo xiriirayna waxay igu yidhaahdeen kaalay oo nagu soo biir, waana ku biiray.
Come and join. So I did. I didn't fight with them, but they asked me.
Ma jiro wax dagaal ah oo aan ka qayb galay, waxaana ay ii direen shaqooyin kale oo aan qabtay. Jihaadkuna keliya ma aha inaad dagaalanto ee ficil kasta oo aad qabato waa jihaad.
Any action you do is jihad.
Halkaanna uma imaan Muslimiin inaan dilo.
I didn't come here to kill Muslims. They don't kill everyone, only infidels.
Cid kasta ma dilaan, keliya gaalada ayay dilaan.
Daacish iyo ururada la midka ah oo Al-Shabaab ka mid yahay waxa ay gaalo u yaqaanaan dadkaan fikirkooda aan la dhacsanayn ama iyaga aan taageersanayn. Inkastoo maleeshiyada ururka Daacish lagu jabiyey dagaalka ka socda gobolka Bari ee Soomaaliya, haddana waxaa muuqanaysa weli inay awooddoodii ay sii jirto.
ISIS hasn't disappeared. It's just evolved. Again.
Dowladda Mareykanka ayaa ugu digtay muwaadiniinteeda Kenya jooga inay ka feejignaadaan weerar Al-Shabaab ay ka geysan karaan magaalooyinka Nairobi ay ka mid tahay. Maslax Bukar Xaaji ayaa soo waramay.
Safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay Kenya ayaa soo saartay digniin ku saabsan muwaadiniinta Mareykanka ee Kenya ku sugan oo looga digay inay taxadaraan, kooxda Al-Shabaabna ay macquul tahay in weeraro ay ka fuliyaan gudaha wadanka Kenya oo ay ka mid tahay magaalada Nairobi, sida ay baahisay safaaradda. War lagu baahiyey baraha internetka ee safaaradda ayaa lagu sheegay in looga baahan yahay dadka dalxiiska u yimid wadankan ee Mareykanka ah in ay feejignaadaan lana socdaan dhaqdhaqaaqa warbaahinta maxalliga ah, ayna macquul tahay kooxahan argagixisada inay weeraraan hoteelada, safaaradaha, maqaaxiyadaha, suuqyada iyo moolalka waaweyn, iskuulaadka, saldhigyada booliiska, goobaha cibaadada iyo meelo kale oo inta badan ay aaminsan yihiin dadka ajaaniibta iyo dalxiisayaashu inay imaan karaan, iyadoo la sheegay in khatartu ay badan tahay, balse iyadoo xitaa digniin weyn aysan jirin in weeraradan ay fulin karaan kooxaha argagixisada. Mareykanka waxa uu sababeeyey digniinta hadda uu soo saaray in horey loo bartay in kooxdan xiliyada qaar weeraradooda ay kusoo beegaan sanad guurada weeraro horey ay u fuliyeen, sida 7da Agoosto, 11-ka Sebtembar, weerarkii Westgate Mall ee 21-ka Sebtembar iyo weerarkii 7da Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday Israel. Weeraro kuwaasi la mid ah oo ay fulin karaan, khatartan oo ay kordhi karto. Muwaadiniinta ayaa loogu baaqay haddii ay ka baaqsan karaan goobaha la isugu yimaado in ay ka baaqsadaan, islamarkaana ay taxadar gaar ah muujiyaan xiliyada ay joogaan goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Dhinaca dowladda Kenya wax war ah oo arrintan beeninaya ama xaqiijinaya maysan soo saarin. Dhowr jeer oo hore dowladda Kenya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay warar noocan oo kale ah oo safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Nairobi horey uga soo baxay oo ku saabsanaa digniino amni, iyadoo laamaha ammaanka Kenya ay sheegayeen in ammaanka Kenya uu yahay mid aada u wanaagsan oo la isku halleyn karo, ciidamada ammaankana aysan heli karin xog buuxda oo muujinaysa in kooxo argagixiso ah meelo ka mid a Kenya ay weeraro la damacsan yihiin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada ayaa dardargelisay toogashada Al-Shabaabka ku xukuman dilka toogashada xili maanta rag ka tirsanaa dagaalamayaashaasi la toogtay. Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay dil toogasho ay ku fulisay laba nin oo hore uga tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labada nin ee xukunka toogashada lagu fuliyey ayaa lagu kala magacaabaa Salemaan Xuseen Nuur iyo sidoo kale Cabdulqaadir Abukar Axmed. Waxaana labada nin ay hore uga tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo dilal fara badan ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana raggaani ay gudaha magaalada Muqdisho ku dileen ganacsato, nabadoonno iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 24-kii bishii saddexaad sanadka 2024 waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo ugu dambayn ah maanta xukunkaasi lagu fuliyey, sidoo uu warbaahinta u sheegay xeeralaaliye Ismaaciil Abshir Cumar.
1, Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo loo qisaasay marxuun ex dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. 2, Cabduqaadir Abuukar Axmed Xasan, afgarashadiisu ay tahay Nasrudiin Isaabir, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah ex dable xoogga Maxamed Aadan Isaakh. 2, Nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid. 3, Isaakh Aadan Cali. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay si isdabajoog ay u fulinaysay xukunada dilka ah, kuwaasoo lagu fulinayo shakhsiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo horey maxkamaddu ugu xukuntay dil toogashaa.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, macluumaad dheeri ah ayaa kasoo baxaya weerar burcadnimo ah oo ka dhacay gobolka Katsina ee waqooyiga dalka Nigeria, halkaasoo ay ku dhinteen ku dhawaad 30 qof xilli ay ku jireen tukashada salaad oo masaajid ku yaala halkaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka Gidan Mantow ee degmada Malumfashi ayaa sheegay in weerarkani uu dhacay subax hore, xili 28 ka mid ah dadka 30-ka ah ee geeriyooday la aasay. "Waxaan ku jirnay salaada markii ay rasaasta nagu fureen. Waxaan aasnay 28 qof oo ku jiray aabahey," ayuu yidhi nin magaciisa la qariyey, isagoo ooyaya islamarkaana ilmadu ay ka socoto. "Guriga ayay ku garaaceen aabbaha, qol ayay ku xireen, batrool ayay ku shubeen, kadibna waa ay gubeen." Qof kale ayaa sheegay in kooxda weerarkan geysatay ay gubeen dumar iyo caruur iyagoo ku jira guryahooda, islamarkaana ay afduubteen ku dhawaad 100 qof. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka booliiska ee gobolka Katsina ee waqooyi galbeed ee dalka Nigeria ayaa sheegay in 15 qof lagu dilay weerarkan. Dhegeystayaal, warka ayaa u dambeeyey warkeena caawa. Nabadgelyo.